يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 13aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaaban doonaa, hadduu Rabbi oggolaado, bogga 65 iyo cunwaanka ah damiir mutasil fii maxalli rafcin. Damiirun waa damiir, damiirka oo mutasilun mutasiloo caamilka la xidhiidha, fii maxalli rafcin rafca maxalkeed ayuuna ku sugnaadayuu yaallaa. Wa cadaduhu cadadkiisa iyo tiradiisuna 12 damiiran waa 12 damiir. Wahiya 12-kaa damiir darabtu waan garaacay weeye, darabtu ta'da ku jirta. Wa darabnaa waanu garaacnay weeyi, naadaa ku jirta. Wa darabta, darabta waad garaacday weeyi, ta'da ku jirta. Darabti waad garaacday weeyi, ta'da kasrisanee ku jirta. Darabtumaa waad garaacdeen labadiinnani weeyi, ta'daa ku jirta. Darabtum waad garaacdeen weey raggan badanow, ta'daa ku jirta. Darabtunna waad garaacdeen weeyi dumarkanoo, waa ta'da ku jirta. Daraba wuu garaacay weeyi kii maqnaa, waa huwa. Darabad way garaacday weey, waa tii maqnayd, waa hiya. Darabaa way garaaceen labadii maqnaa, waa alifka. Darabataa way garaaceen labadii habloodee maqnaa, waa alifka. Darabaa waa laba raga, darabataana waa laba dumara, ta'daa lagu kala garanaya. Darabuu way garaaceen raggii maqnaa, damiirku waa waawuljamaacada. Darabna way garaaceen dumarkii maqnaa, damiirku waa nuunu niswaha. Culima, haddaba halkaa sida inoo muuqata ama aan ku arkayna 12 damiir baa yaalla. Waxaana la yidhaha waa mutasil. Mutasilnimada waxay kula baxeen oo mutasil loogu bixiyey ficilka ka horeeya ayaa laysla qoraa. Darabtu markaa tidhaa, ta'da iyo daraba way isla qoran yihiin oo waa laysku qoray. Darabna, naada iyo darabada waa laysla qoray, waa mutasil. Markaa 12 damiiroo mutasila baa la odhanaya. Waana fii maxalli rafcin. Fii maxalli rafcin waxaa lagu gartay waa faacil, waa kii wax samaynayey. Darabtu markaa tidhaahda, yaa wax garaacaya? Ta'da. Anaa garaacay, ta'du waa adiga, waa anadii. Halkii ana iyo naxnu waa darabtu iyo darabna. Naxnudii darabnaa bay noqotay, naa bay noqotay marka mutasil laga dhigo. Anadiina darabtu bay noqotay ta'daa. Kolkaa macaanidoodana waynu arki doonaaye, bal hadda cunwaankanan eegno. Macaaniihaa damiirada macnayaashooda, waisticmaaluhaa iyo damiirada isticmaalkooga, fii jumlatin jumlo dhexdeed lagu isticmaalo, jumlada oo mufiidatin mufiide ah oo macno faa'iidaynaysa. Waxaan isku daraynaa haddaba macnihii iyo jumlo mufiidaa inaynu ku isticmaalno. Ataa'u ta'da almadmuumatu ee la godayo, almutasilatu ee la xidhiidhsan biaakhirilficli ficilka aakhirkiisu, waa darabtu ta'dii ku jirtay. Ataa'u ta'da almadmuumatu la godayo, almutasilatu ee la xidhiidhsanaysa biaakhirilficli ficilka aakhirkiisa, damiirun horta waa damiir ta'daasi, damiirka oo mutasilun mutasiloo la xidhiidhsaday caamilkiisii. Wahiya iyadu lilmufradi mufrad bay u sugnaatay, mid keliya, almutakalimi oo haddana hadlaya. Waa inuu kelina yahay, mutakali hadlana yahay. Mudakaran labkaana ha ahaado, ow mu'anasan ama dhadig ha ahaado. Kamaa fii qowlihi tacaala, sida Ilaahay qowlkiisaba ku sugan, Nebiyullaahi Nuux kii oo laga warramayo o laga xikaayoonayo. Faqultu waxaan idhi haddaan ahay Nuux, istakfiruu dembidhaaf ka dalba ayaan idhi, rabbakum Rabbigiin dembidhaaf ka dalba, innahu rabbigaasi kaana wuxuu ahaaday khafaaran mid dembiga aad u dhaafee. Faqultu ta'daa godan waa kow, nin iyo gabadhba qultu, qofkii hadlayaaba qultu buu odhan. Haddaad nin tahay oo aad hadlaysid qultu baad odhan, haddaad gabadh tahayna qultu uun baad odhan. Laba jeeraba waa qultu uun, waa ta'daa godan unbaad laba jeeraba u isticmaali. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ta'daasi haddaba waxaa loo isticmaalaa laba shardi ayaa looga baahan yahay ka lagu macnaheega ay yeelanayso. Waa inuu mufrad yahay, waa inuu mutakalimna yahay. Lab iyo dhadig looma kala qaadayo, oo labna wuu noqonaya, dhadigna waa noqonaya. Naa ereyga naa weeyi, naa ereyga naa ah.
Adaalatu ee ku tusinaysa cala alfaaciliina, dadka faaciliinta ee ficilka samaynaya. Naa, ereyga naa ah, adaalatu ee ku tusinaysa cala alfaaciliina, kuwa ficilka samaynaya, damiirun waa damiir, damiirka oo mutasilun mutasila. Wahiya haddaba iyadu waa naadiye, lilmufradi mid la keli yeelay bay u sugnaatay oo mufrad laga dhigay, almutakalimi oo haddana mutakalima oo hadlaya, almucadimi oo weynaynaya, nafsahu naftiisa weynaynaya. Waxaynu naada u isticmaalaynaa ow amase macahu miciisa uu ahaaday hayruhu hayrkii, mudakaran mid lab laga dhigay kaana ha ahaado, ow mu'anathan ama mid dhadig laga dhigay ha ahaado. Mudakar iyo mu'anathkuu dooni ha noqdo. Kamaa fii qowli shaaciri, sida shaacirka qowlkiisa oo kale ku sugnaaday. Shaacirkii Axmed Suxnuun la odhan jiray waa nin gabayaa ah, Axmed Suxnuun baana loo yaqaanay ninkaa gabayaaga ah. Haddaba ereyga naa ah mufrad waa la shardiyaa inuu yahay. Ereyga naa'ihi mufrad mutakalima oo mucadimu naf ah. Saddex shardi baa laga rabaa markuu mufrad yahay: waa keli, waana mutakalim, waana mucadimu naf. Labiyo dhadig looma kala qaadayo. Ama waxa weeye mufrad mutakalima mucadimu naf ma ahee, waa macahu hayruhu. Kolkaa labna wuu noqon karaa, dhadigna wuu noqon karaa. Kamaa fii qowli shaaciri Axmed Suxnuun, sida shaacirkaa qowlkiisa ku sugnaayoo kale. Wuxuu idhi shaacirku:
إذ نحن كنا دعاة للهدى وإلى ما يستقيم به شيب وشبان
مستفعلون فاعل مستفعلون فاعلون مستفعلون فاعل مستفعلون فاعلون. Id mar ka sheekee, naxnu inagu kunnaa aynu ahayn ducaatan dad ummadda ducaadan ahayn dadka u baaqa, lilhudaa hanuunkana ugu baaqa, wa ilaa maa kii ugu baaqa yastaqiimu uu ku toosayey bihi maaga shiibun ciroolayaashu ay ku toosayeen, wa shubbaanun dhallinyaraduna ay ku toosayeen. Dadka waxaynu ugu baaqayno oon ugu yeedhaynay wax ciroole iyo carruurba dan u ah ayaan dadka ugu yeedhaynay. Ciroole iyo carruurba shay dan u ah markaynu ugu baaqaynay ama aan ugu yeedhaynay, bal markaa la socda buu yidhi. Id mar ka sheekee, naxnu inagu kunnaa aynu ahayn ducaatan kuwa u yeedha dadka lilhudaa hanuun ugu yeedha, wa ilaa maa kii ugu yeedha yastaqiimu uu ku toosnaanayey bihi maaga shiibun ciroolayaashu ay ku toosnaanayeen, wa shubbaanun dhallinyaraduna ay ku toosnaanayeen. Kunnaa ereygaa naa'ihi waa damiir mutasila, waana fii maxalli rafcin, ficilkiisii buuna la xidhiidhay. Ama ha ahaada mucadimu naf, mufrad mutakalim oo mucadimu naf ah, ama ha ahaado mufrad mutakalim oo maca alghayr ah. Labadaa mutakalim baa loo yaqaanaye. Shantii mukhaatabka ayaynu halkan ku arkaynaa. Ataa'u ta'dii almaftuuxatu ee la fadxinayey, almutasilatu ee la xidhiidhsanaysay biaakhirilficli ficilka aakhirkiisa, damiirun waa damiir ta'daasi, damiirka oo mutasilun mutasil oo caamilka la xidhiidhay. Wahiya ta'daasina lilmufradi mufradkiibay u sugnaatay, almudakari ee mudakarka ahaayee labka laga dhigay, almukhaatabi ee mukhaatabka ahaayee loo sheekaynayey ama lala hadlayey. Kamaa fii qowli shaaciri, shaacirka qowlkiisa sida ku sugan. Nin shaacira ayaa gabay tirinayo oo wuxuu yidhi:
فاذهب كما جئت يا شهرا أتاح لنا صفو الحياة بإعزاز وإكرام.
مستفعلون فاعل مستفعلون فاعلون مستفعلون فاعل مستفعلون فاعلون. Fadhab tag, kamaa ji'ta sidaad u timid u tag, yaa shahran bilow, shahriga oo ataaxa lanaa, ataaxa jaanis noo siiyey, lanaa annaga, safwal xayaati nolosha saafi ahaanshaheegii, biiczaazin si cisayni ay ku jirto, wa ikraamin iyo sharfiniba ay ku jirto. Bisha Ramadaan buu la hadlayaayo. Fadhab tag buu yidhi, kamaa ji'ta sidii aad ku timid. Markaad timid waa lagu jeclaa, markaad tegaysana waa lagu jecel yahay uun. Fadhab tag, Kamaa ji'ta, sidaad u timid u tag, yaa shahran shahr bilow, bilka oo ataaxa jaanis siiyey, lanaa annaga jaanis noo siiyey, safwal xayaati nolosha saafiga ahayd, biiczaazin maca iczaazin cizayn maceed, iyo wa ikraamin ikraamin iyo sharfin maceed. Kamaa ji'ta baynu u jeednaayo, waa nin lala hadlayo. Kamaa ji'ta waa nin, darabta waa ninaad la hadlayso, war waad garaacday, jelasta waad fadhiisatay, akalta waad cuntay. Ataa'u taada almaksuuratu ee la kasrinayo, almutasilatu ee la xidhiidhsanaysa, biaakhirilficli ficilka aakhirkiisa la xidhiidhsanaysaa, damiirun iyaduna waa damiir, damiirka oo mutasilun mutasiloo caamilkiisa la xidhiidhsaday, waa ta kasrisan. Wahiya iyadu lilmufradati mufradadiibay u sugnaatay. Mufradadu waa inan qudha, almu'anasati oo haddana dhadiga, almukhaadabati oo lala khitaabtamayo ama lala hadlayo. Kamaa fii qowlihi tacaalaa, sida Ilaahay qowlkiisa ku sugnaatay, wuxuu idhi: fa atat bihi way la timid, qowmahaa tolkeed bay ula timid, taxmiluhu iyadoo xambaarsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Maryamu Maryamaay, laqad ji'ti waxaad la timid shay-an shay baad la timid, shayga oo fariyan dheeraad ah ama ziyaado wata ayaad la timid. Haddaba waxaan arkaynaa fa atat Maryamaa la timid, bihi inankii waa xawey waa Ciisay la timid, qowmahaa tolkeed bayna ula timid, qowmahaa tolkeed bayna la timid, taxmiluhu iyadoo xambaarsan bay la timid, way xambaarsan tahay markaa ay la imanaysay taxmiluhu. Fa atat way la timid, bihi inankiibay la timid, qowmahaa tolkeed bay ula timid, taxmiluhu iyadoo xambaarsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Maryamu Maryamaay, laqad ji'ti waxaad la timid shay-an shay baad la timid, shayga oo fariyan fari ah oo dee wax lala yaabo ah. Haddaba laqad ji'ti markaynu isticmaalno, ta'daa kasrisani gabadh lala hadlayo ayay ku dhacaysaa. Ficil kaste ku darso oo maadiya, darabti, akalti, jalasti, sharibti, waxyaabo noocaasoo kale ayaynu wada isticmaalaynaa. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
Yabnatii yabnatii abuuki cajuuzun shaakha fastalhimi lhudaa min maqaali.
Yabnatii inantaydaay, yabnatii inantaydaay, abuuki aabbahaa cajuuzun waa da, shaakha haddana gaboobay, ee fastalhimi, fastalhimi isku ilhaami, fastalhimii isku ilhaami, alhudaa hanuunka isku ilhaami, min maqaalih iskaga ilhaami, maqaalkiisa iyo qowlkiisii iskaga ilhaami, fastalhimii min maqaalih. Maxalu shaahidkeennu gabadha lala hadlayo sidii ta'da loogu darayey ayaa amar marka laga dhigayo ya looga dhigaa, oo gabadhu marna ta kasrisan baa laga dhigaa, marna ya baa laga dhigaa, marna ta kasrisan, marna ya, labadaa mid ahaan baa laga dhigaya. Waa inaan ta ka dhigno iyo inaan ya ka dhigno, labaduba waa suuragal. Yabnatii inantaydaay, yabnatii inantaydaay, abuuki aabbahaa cajuuzun waa mid gaboobay oo da'a, shaakha oo haddana gaboobay, fastalhimii isku ilhaami, alhudaa hanuunka, min maqaalihi hadalkiisa qowlkiisa waana ka qaado. Ereyga tumaa baynu isticmaalaynaa. Tumaa, tumaa waa damiirun damiir, mutasilun mutasiloo la xidhiidhay caamilka, lilmuhanaa labada kii laga dhigay buu u sugnaaday, almukhaadabi ee mukhaadabka ahaa ee lala khitaabtamayey, mudakaran labkaana ha ahaado, ow mu'anasan ama mid la dhadigeeyey ha ahaado. Wasaxiixu saxiixuna waxa weeye anna taa'a ta'du waxdahaa keligeed damiirun waa damiir. Tumaa marka la yidhaha ta'duunbaa damiira. Wa anna almiima miimkuna xarfu cimaadin waa xaraf xarfulcimaad ah, walalifa alifkuna xarfun waa xaraf, xarafka oo daalun tusinaya cala taniyati taniyada iyo labanimada tusinaya. Qaala shaaciru gabayaagii wuxuu yidhi, Zuhayr ibnu Abi Sulma la odhan jiray:
Waqad qultuma in nudriki silma waasican bimaalin wamacruufin min alqowli naslami.
Waqad qultumaa waxaad horay u tidhaahdeen in nudrig haddii aannu haleelno asilma silmi iyo nabadgelyo haddaan haleelno, waasican isagoo ballaadhan, bimaalin maalan ku haleelno, iyo wa macruufin macruuf min alqowli qowlka ka tirsan, naslam waannu badbaadaynaa.
Horaad u tidhaahdeen haddaanu nabadgelyo helayno, nabadgelyo ballaadhan, maal iyo hadal wanaagsan haddaan ku helayno, waanu badbaadi lahayn. Maxalu shaahidkeennu waa qultuma. Tumaadaasi waa damiir, laba qof baa lala hadlayaa. Labadaasi ragna way noqon karaan, dumarna way noqon karaan. Waqad qultumaa, waxaad tidhaahdeen labadiinnani, rag iyo dumarba way noqon karaan. In nudrik, haddii aan haleelno, asilma, silmiga iyo badbaadada haddaan haleelno, waasican, isagoo waasaca oo ballaadhan, bimaalin, maalan ku haleelno, iyo wa macruufin, wanaag la sameeyo oo min alqowli qowlan, naslam, waanu badbaadi lahayn. Haddaba tumaa ta'da unbaan damiirka ka dhignay. Tum, ereyga tum ihi, damiirun, isna waa damiir, damiirka oo mutasilun, mutasil ah, liljamci, jamciibuu u sugnaaday, almudakari, labka laga dhigay, almukhaadabi, ee lala khitaabtamayey, lala hadlayey. Waa jamac mudakar oo mukhaadaba. Walxaqu, xaquna waxa weeye, anna damiira, shayga damiirkiihi, huwa taa'u, waa ta'da, faqad, oo keliya. Wa anna almiima, miimtuna, calaamatu jamci dukuuri, jamaca labka ah calaamadiisii weeyi. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
فالآن جئتم تطلبون شفاعتي لما علا كرب وضاق خناق.
Fal'aana, hadda ayaad, ji'tum, timaadeen, tadlubuuna, idinkoo codsanaya, shafaacatii, aniga ergadaydii, lamaa calaa, markuu kor u baxay, kurabun, kurbooyinkii markay kor u baxeen, oo wadaaqa uu cidhiidhyamay, khinaaqun, khinaaqii dab uu dee qofkii dabmayo, markuu naqasku idin qabtay ee cidhiidhi aad dareenteenay kurba idinku timid, marka ayaad ii timaadeen iyo idinkoo erge iga doonaya. Fal'aana, hadda ayaad, ji'tum, timaadeen, tadlubuuna, idinkoo codsanaya, shafaacatii, ergadayda idinkoo codsanaya, lamaa calaa, markuu kor noqday, kurabun, kurbooyin markay kor noqdeen, oo wadaaqa uu cidhiidhyamay, khinaaqun, khinaaqii iyo dabinkiina uu cidhiidhyamay oo dee dabmi gaadheen. Maxalushaahidku waa ji'tum tumtaa weeyi. Xaqiiqadana damiirku waa ta'da oo qura, ta'da godan. Rag badan baana lagula xidhiidhaa ta'diya miimka. Tum tum marka lagu yidhaha waa rag badan. Ji'tum. Tunna, ereyga tunna ihi, damiirun, waa damiir, damiirka oo mutasilun, mutasil ah, liljamci, jamac buu u sugnaaday, jamcii almu'anasi, dhadiga ahaa, almukhaadabi, ee haddana lala khitaabtamayey. Walxaqu, xaquna waxa weeye, anna damiira, damiirku, huwa isagu ataa'u, waa ta'da, faqad, oo keliya. Wa anna nuuna, nuuntuna, calaamatu jamcilinaasi, dhadiga jamaca ah calaamadiisii weeyi. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yaa ayuha nebiyu, nebiyow, qul, waxaad ku tidhaa, liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa, in kuntunna, haddii aad tihiin, turidna, kuwa doonaya, alxayaata, nolosha addunyaa ee gaaban, iyo wasiinatahaa, quruxdeeda, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, waan idiin raaxayn, wa usarrixkunna, waanan idin sii dayn, saraaxan, sii dayn, jamiilan, wanaagsan. Maxalu shaahidku waa in kuntunna, ereygaa tunna a weeyaanoo tunna markaynu qaadanno, tunnadaasi waa damiir dumar lagula hadlayo. Huwa, ereyga huwa ihi, damiirun, waa damiir, damiirka oo mustatirun, mustatir oo qarsoon, jawaasan, jaa'isnimo u qarsoon. Wahiya iyaduna lilmufradi, mufrad bay u sugnaatay, mufradkii almudakari, labka laga dhigay, alghaa'ibi, ee haddana maqnaa, kamaa fii qowlihi tacaala, sida alle qowlkiisa ku sugan oo kale: wallaahu, ilaahaybaa, khalaqakum, idinka idin abuuray, wamaa, kiina abuuray, tacmaluuna, aad samaynayseen. Haddaba khalaqa faacilkeegu waa huwa qarsoon. Fa faacilu khalaqa, khalaqa faacilkeegu, fil aayati, aayadda dhexdeeda, damiirun, damiir weeye, damiirka oo mustatirun, qarsoon, jawaasan, jaa'isnimona u qarsoon. Taqdiiruhu, qadiridiisuna, huwa weeyaan. Huwa waa damiirkii khalaqa marka la soo qadarayo. Ereygaa hiya ihi sadar baa ka bilaabanayey. Waa sidii huwadii aynu soo marnay, sow sadar kama bilaabanayn? Iyo tunnadii iyo tumtii iyo tumaadii iyo sadar baa ka bilaabanaya. Hiyadaa way isku dareen, xagga sadarkaasay ku dareene. Hiya, ereyga hiya ihi, damiirun, waa damiir, damiirkaoo mustatirun, mustatir oo qarsoon, jawaasan, jaa'isnimona u qarsoon. Wahiya iyadu lilmufradati, mufradadii bay u sugnaatay, almu'anasati, ee dhadiga laga dhigay, alghaa'ibati, ee ghaa'ibada ahayd ee maqnayd, kamaa fii qowli shaaciri, sida shaacirka qowlkiisaoo kale ku jirtay, Abitamaam ninkii la odhan jiray.
Wuxuu yidhi Abitamaam:
ومما كانت الحكماء قالت لسان المرء من خدم الفؤاد.
Wuxuu yidhi: wamima kii waxaa ka mid ah kaanat ilxukamaa'u, xukamadu ay ahaayeen, qaala tii tidhaahda, lisaanulmar'i, qofka carabkiisu, min khudamilfu'aadi, wadnaha kuwa u khidmeeyuu ka mid yahay. Carabkaagu qalbigaagu u khidmaynayaayo, wixii qalbiga kuugu jiray ayuu carabku caddaynayaa. Carabku waa adeege markaa qalbiga u adeegaya. Sidaasay xukamadu yidhaahdeen. Maxalu shaahidkeennu waxa weeye qaalad faacilkeegii waa damiir mustatir oo hiya ah oo halkaa inoogu qarsoon. Damiir mustatir ah oo hiya ah oo halkaa ku qarsoon weeyi. Alalifu, alifta, asaakinatu ee reeban, almutasilatu ee la xidhiidhsatay biaakhirilficli, ficilka aakhirkiisu, damiirun waa damiir, damiirkoo mutasilun mutasiloo la xidhiidha caamilkiisa, lilmuhanaa, muhanihii iyo labadiibuu u sugnaaday, alghaa'ibi, ghaa'ibka ahaa ee maqnaa, mudakaran mid lab laga dhigay kaana ha ahaado, ow mu'anasan ama mid dhadig laga dhigay ha ahaado. Kamaa fii qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisaoo kale sida ku sugan, Ibnu Xayuus ninkii la odhan jiray gabayaaga ahaa. Muxuu yidhi gabayaagaasina?
وما خفيت على ذي فطنة نسبا إذا الندى والوغى قال لك انتصبي.
Wamaa khafiita, niyow maadan qarsoomin, calaa dii fitnatin, nin fahmo u saaxiiba kamaadan qarsoomin, nasaban, xagga nasab ahaan iyo abtirsiin ahaan umaadan qarsoomin. Idinadaa marka deeqda iyo idanadaa marka deeqda iyo walwaqaa dagaalkuba qaalaa laka ay kugu yidhaahdiin intasib, abtirso. Haddii deeqsinimada iyo dagaalku soo abtirso ay ku yidhaahdiin, ninna kama qarsoonid buu yidhi. Waayo deeqdaadana waa la yaqaanaa, dagaalyahanimadaadana waa la garanayaa, nin qarsoon ma ihidid markaa. Wamaa khafiita, maadan qarsoomin, calaa dii fitnatin, nin fitno iyo maskax u saaxiiba kamaadan qarsoomin, nasaban, nasab ahaan umaadan qarsoomin, idannadaa marka deeqda iyo walwaqaa dagaalkuba qaalaa laka ay kugu yidhaahdiin intasib, abtirso. Abtirso hadday ku yidhaahdeen, ninna kama qarsoonid ayuu yidhi gabayaagu. Maxalu shaahidkeennu waa qaalaa oo ereyga qaalaa ah ayaa sida inoo muuqata damiirkii waa alifka qaalaa ku jira. Alifkaasaa damiirkii ah. Laba maqanoo raga buu ku dhacayaa. Labada haddii dumar laga dhigo alifka ta baa laga horraysiin lahaa, sida Ilaahay aayadda Qur'aanka ah ku yidhi: qaalataa ataynaa daa'iciin. Qaalataa, qaalaana waa laba raga, qaalataana waa laba dumara. Alwaawu, wowda, almutasilatu la xidhiidhsatay biaakhirilficli, ficilka aakhirkiisu, damiirun waa damiir, damiirkoo mutasilun mutasil ah, liljamci, jamac buuna u sugnaaday, jamicii almudakari labka ahaa, alghaa'ibi ee haddana maqnaa. Kamaa fii qowli shaaciri, shaacirka qowlkiisaoo kaleba weeye, Axmed Muxrim ninkii la odhan jiray. Waa shaacir Axmed Muxrim la yidhaahdo ayaa sidan tiriye ama gabaygan aynu ku arki doonnaa.
قالوا أنهدم ماجدهم وهم الأولى هدموا العروش وزلزلوا الأقطار.
Qaaluu waxay yidhaahdeen: anahdimu, miyaan duminaynaa, majdahum, sharaftooda miyaynu dumin, wahum hadda iyaguna alulaa waa kuwii hadamuu dumiyey alcuruusha carshiyada, wasalzaluu haddana gilgilay alaqdaara jihooyinka. Qaaluu waxay yidhaahdeen: anahdimu, miyaynu duminaynaa, majdahum, sharaftooda miyaynu dumin, wahum iyaguna alulaa waa kuwii hadamuu dumiyey alcuruusha carshiyada kuwii dumiyey, wasalzaluu ee haddana gilgilay alaqdaara jihooyinka gilgilay weeye. Maxalu shaahidku qaaluu waawuljamaacada ku jirta ayaa damiir jamaca oo maqan ku dhacaysa. Hadamuu wowda ku jirtaana waa la mid, zalzaluu wowda ku jirtaana waa la mid. Annuunu, nuunta, almutasilatu la xidhiidhsatay biaakhirilficli, ficilka aakhirkiisu, damiirun waa damiir mutasilun la xidhiidhsanaya caamilkiisa. Wahiya iyaduna liljamci, jamicii bay u sugnaatay, almu'anasi ee dhadiga ahaa, alghaa'ibi ee haddana maqnaa. Qaala tacaalaa, Alle ayaa yidhi: qulna xaasha lilaah maa calimnaa calayhi min suu. Qulna waxay yidhaahdeen, xaasha lilaah bay yidhaahdeen, Ilaahay ayaa nasahan, maa calimnaa kuma ogin, Calayhi Yuusuf dushiisa min suu'in wax xuma aba kuma ogin, xuma u quuri mayno. Maxalu shaahidku qulna nuunka ku jiraa jamac dumara oo maqan buu ku dhacayaa, jamac dumara oo maqan. Sidoo kale isagoo qulna ah ayuu mararka qaar siyaabo kale ku iman karaa oo jamac dumaroo lala hadlayuu noqdaa. Qulna laba macnay leedahay. Qulna dhaha waa la yidhaha dumarka marka lala hadlayo. Qulna way yidhaahdeen iyo qulna dhaha labadaba isku si unba. Amar markay tahayna waa qulna dumarka badan. Hadla markaad leedahay dumarka badan qulna baad ku odhan. Way hadleen markaad leedahayna waa qulna un. Amarkii iyo maadigii isku si weeyi, nuunkaa un bayna wada qaadanayaan. Culima, 12 damiir baan hadda ka soo baxnay. 12-ka damiirba waa 12-kii damiir ee mutasilka ah ee fii maxalli rafcin, fii maxalli rafcin weeyaan iyaguna. 24 baan hadda maraynaa, moogtay cashirkeennii horena 12 buu ahaa munfasila, kanina 12 mutasila. 24-ka fii maxalli rafcin baa la yidhaha, kuwa wax sameeya weeyaan. Waa markay sabjagoo kale ama faaciloo kale noqonayaan, sidaasaa loogu hadlaa. 24 waxaa inoo dhiman, 24 fii maxalli nasbin oo mafcuulun bihi iska noqon karaa, mafcuulun bihi. 24 damiir oo fii maxalli nasbina, 12 munfasila iyo 12 mutasila, sidaa halkan ba ay laba meelood oo min 12 u ahaayeen ayaa iyaguna inoo dhiman. Damiirun damiir weeyi cunwaankani, damiirka oo munfasilun munfasila. Munfasil waxa weeye gaar buu u qormaya. Kii hore mutasil buu ahaa, soo maaha? Ficilkuu la qormayey. Kani waa munfasil oo kelidii buu istaagayaa. Fii maxalli nasbin, kii hore fii maxalli rafcin buu ahaa, kani waa fii maxalli nasbin oo waa meel nasbo ayuu degayaayo, mafcuulun bihi oo kale ayuu noqon karaa. Wa cadaduhu, cadadkiisa iyo tiradiisuna 12 damiiran, waa 12 damiir, 12 damiir buu noqonayaa. Wahiya iyadu waa 12-kan damiir iyaaya wey. Iyaaya waa aniga. Kolba qofka hadlaya, haddaad nin tahay waa iyaaya, haddaad gabadh tahayna waa iyaaya. Iyaaya aniga, iyaana annaga, waa annaga oo dad badanoo hadlaya wey. Iyaana annaga. Iyaaka war adiga, waa ninaad la hadlayso iyaaka. Iyaaki adiga, waa inanaad la hadlayso. Iyaakumaa idinka, waa laba qofood la hadlaysa, ragna way noqon karaan, dumarna way noqon karaan. Iyaakum waa idinka rag badanood la hadlayso. Iyaakunna waa idinka dumar badanood la hadlayso. Iyaahu waa kii maqnaa, iyaahu isaga, iyaahaa iyada, iyaahumaa iyaga, laakiin waa laba qof, ragna way noqon karaan, dumarna way noqon karaan iyaahumaadu. Iyaahum iyaga oo rag badan oo maqana, iyaahunna iyaga oo dumar badan oo maqana. 12-kan damiir baan hadda tafsiilinaynaa, waa 12. Labadii mutakalimkaa waa iyaaya iyo iyaana, shantii mukhaatabkii waa kuwa ku soo xiga, shantii qaa'ibkiina waa kuwa ugu dambeeya. 12-kaa damiir bal hadda sida loo isticmaalo aan eegno. Kayfiyatu isticmaalihaa, qaabka loo isticmaalayo 12-kan damiir. Liisticmaali haadihi, tan isticmaalkeega waxa u sugnaaday addamaa'iri ee damiirada ah qawaacidu, qawaacid baa u sugnaatay, wa qawaaniinu, xeerar baa u sugnaaday, muhimmatun muhiim ah oo laabudda aan laga maarmaynin muraacaatuhaa, ilaalinteeda, cinda alisticmaali, marka la isticmaalayo. Qaacidooyin baa laynaga doonayaa. Wahiya iyaduna waa tan. Adariiqu alawal, dariiqa koowaad ee damiiradan loo isticmaalayaa waa ityaanu maa, kii la imaatinkii, ya'tii soo socday. Kan soo socda waa inaan la nimaadno. Maxaynu isticmaalaynaa? Maa, ereyga maa abaynu isticmaali. Zaa'id ficil, ficil baynu ku dari. Zaa'id faacil, faacil baynu ku dari. Zaa'id ilaa, ilaa baynu ku dari. Zaa'id addamiir. Qaacidada aad u samayn kartaa waa intaa. Waa inaad maxay isticmaashaa? Maa. Maada waxa lamida ereyada kale nafyiga faa'iideeya, sida lam iyo lan iyo ayaa lamida. Waa inaad ka labaad ficil ka dhigtaa, waa inaad ka saddexaad faacil ka dhigtaa, waa inaad ka afraad ilaa ka dhigtaa, waa inaad ka shanaadna 12-kan damiirad ka dhigtaa. Waa ficilku hadduu mucaddo yahay. Wadaalika kaasi milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi aad ku qowshay: maa akrama shaykhu, sheekhu ma sharfin, ilaa iyaaya, aniga mooye cid kale. Maa akrama shaykhu, sheekhu ma sharfin, ilaa iyaaya, aniga mooye cid kaleba ma sharfin. Haddaba shantii dariiqii hadda aan sheegaynay eeg. Maxaa laga bilaabayaa baynu nidhi? Ereyga maabaa laga bilaabi. Maxaa lagu xijisiin baynu nidhi? Ficilkii akramo weey. Maxaa lagu xijisiin baynu nidhi? Faacilkii ashaykh. Maxaa lagu xijisiin baynu nidhi? Ilaa. Maxaa lagu xijisiin? Iyaaya. Waa inaad 12-kii saaad ku dhammaysa. Iyaayadii waa mafcuulun bihi, xagga dambana way martay, waa munfasil. Kaasi waa hal dariiq, 12-kaba sidaasaad ku keeni qaaciidada. Haddaba adoo daraba isticmaalaya, ficilku waa daraba, kumaa sidan ku keenaya? Haye.
Maa daraba Zaydun ilaa iyaaya.
Maa daraba zaydun ilaa iyaaya. Maa daraba, ma garaacin, zaydun zayd, ilaa iyaaya, aniga mooye cid kale. Waa caynkaa wey.
Adariiqu dariiqa athaani ee labaad, dariiqa labaad, huwa dariiqa labaad ismun waa ismi zaa'id ficlun, ficil baa lagu darayaa, zaa'id mafcuulun bihi awal, waa laba mafcuulun bihi hadduu qaadanayo, mafcuulun bihi awal baa ka saddexaad laga dhigayaa, zaa'id addamiir, damiirkii baana lagugu darayaa, zaa'id addamiir ilaa waaban ka tagnayba. Waa in kaana alficlu ficilku hadduu yahay mimaa kii hadduu yahay yatacaddaa gudbayey ilaa mafcuulayni, laba mafcuul u gudbayey, wahumaa labada mafcuulna damiiraani, laba damiir waa inay noqdaan. Milu qowlika waa qowlkaaga oo kalaba, adirhamu shilinkii, salnii iweydii, iyaahu isaga iweydii. Ismigaa u horreeya waa adirhamu, mubtaduu noqday. Ficilka ku xigaa waa sal, mafcuulun bihi awalka ku xigaa waa salnii ya'daa, damiirka u dambeeyaana waa iyaahu. Adirhamu dirhamkii shilinkii, salnii iweydii, iyaahu isaga iweydii. 12-kii damiir baad haddana sidaa ku keeni. 24 baan maraynaa. Dariiq dariiqa koobaad 12-kiiba uu qaadan, kana 12-kiiba uu qaadan. Wayajuusu waxa bannaan fii iyaahu, ereyga iyaahu a dhexdiisa waxa bannaan alitisaalu, itisaal baa bannaan in mutasil laga dhigo. Milu qowlika hadalkaaga oo kale adoo yidhaahdo oo kale, adirhamu dirhamkii, salniihi iweydii. Saasina way bannaan taho, sidan dambe haddaad qaadato maxalu shaahid inoo noqon maayo. Adirhamu salniihi waa mutasil, mutasilka weli maynaan gaadhin. Adariiqu dariiqa athaaliu ee saddexaad, dariiqa saddexaad, huwa isagu addamiiru waa damiir zaa'id alficlu oo ficil lagu daray, zaa'id alfaacilu oo haddana faacil lagu daray. Waa ficil iyo faacil iyo waa damiir. Damiirkani waa damiiradan hadda aan hayno, waxaa lagu darayaa ficil iyo faacil unba xagga dambe lagaga sii daraya. 12-kiiba sidanaad ku keeni saddexdan erey. Milu qowlika waa qowlkaaga oo kaleba, iyaaya aniga uunbuu akrama sharfay ashaykhu sheekhu. Maxaa laga bilaabay hadda? Iyaaya akrama shaykhu. Eeg, iyaaya akrama shaykhu maxaa laga bilaabay? Damiir baa laga bilaabay iyaaya ah, ficil baa lagu xijisiiyey akrama ah, faacil baa lagu xijisiiyey ashaykhu ah. Iyaaya akrama shaykhu, saddex erey baad ku hadlaysaa markaa. 12-kiiba sidanaad ku keeni. Iyaanaa maxaad odhan haddaba? Halka iyaaya un iyaanaa ku bedelo. Iyaanaa annaga uunbuu akrama shaykhu sheekhu sharfiyey. Iyaaka haddaad isticmaalaysa maxaad samayn? Iyaaka akrama shaykhu, adiguunbuu sheekhu ku sharfiyey. Faacilkaa dambe mararka qaar buu mustatir noqdaa oon lagu hadlin. Hadduu faacilku mustatir noqdo waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin oo kale. Iyaaka adiga uun baanu nacbudu ku caabudi. Iyaaka waa damiirkii, nacbuduna waa ficilkii, faacilkii waa mustatiroo waa halkaa naxnu qarsoon oo halkaa kuugu jira. Dariiqaa saddexaadna 12-kii baa ku imanaya. Culimo, 12-kan damiir ee munfasilka ah imise tusaale ayaan haddaba ka keenaynaa? 36 sow maaha? Imisaynu ka keenaynaa? 36. Ma la socotiin munfasilkii horena in 36 laga keenayey? Kii munfasilkii hore fii maxalli rafcinka ahana 36 baan isku ogeyn, kanna waa 36 baan idin. Qaacidada markaad raacdiin, xeerarka markaad raacdiin, waa 36 dariiq ayaa tusaalaad ka keeni kartaa. Macaaniihaa damiirada macnayaashoodii iyo wasticmaaluhaa isticmaalkeega fii jumlatin jumlo dhexdeed loo isticmaalo, jumlada oo mufiidatin mufiide ah oo macno faa'iidaynaysa. Waanan macnaynaynaa, jumlo mufiide ana waynu ku dari 12-kan damiir. Iyaaya, ereyga iyaaya ihi damiirun waa damiir, damiirka oo lilmufradi mufrad u sugnaaday, mufradkii almutakalimi hadlaha ahaa, mudakaran mid laba kaana ha ahaado ow mu'anasan ama mid mu'anasoo la dhadigeeyey ha ahaado, mudakar iyo mu'anaskuu dooni ha noqdo. Iyaaya, ereyga iyaayi ihi damiirun waa damiir, damiirka oo lilmufradi mufrad u sugnaaday, mufradkii almutakalimi mutakalimka ahaayee hadlayey, mudakaran mid lab laga dhigay kaana ha ahaado ow mu'anasan ama mid dhadig laga dhigay ha ahaado. Milu qowlika waa qowlkaaga oo kale, maa callama ma barin caliyun Cali cilman cilmi ma barin ilaa iyaaya aniga mooyaane. Ilaa iyaaya, egla gabadh weeyaan qofka hadalkaa ku hadlaya ama nin weeyaan, waa isku mid uun. Wa ka qowli shaaciri, shaacirka qowlkiisa oo kaleba weeyi uu shaacirku ku qowlayo: wanidaa'uhu iyaaya fuzda bimaa tashaa min jannati wanajawta min niiraani. Wanidaa'uhu ilaahay dhawaaqiisa iyaaya aniga uu ii dhawaaqo, uu iigu dhawaaqo, fusda waad guulaysatay, bimaa kiibaad ku guulaysatay tashaa'u addoonaysay oo min jannati jannadaydii ah.
Wanajowta, waad badbaadday, min niiraani, naarahaygiina waad ka badbaadday. Waa guul weeye Ilaahay markuu saa kuugu dhawaaqo qofka mu'minka ee ahlu jannaha ah. Wanidaa'uhu iyaaya fuzda bimaa tashaa min jannatii wanajowta min niiraani. Maxalu shaahidkeennu waa iyaaya. Saddexdii dariiqeen hadda sheegaynay, saddexdii dariiq baa wuu khilaafay, waayo saddexdii dariiq waa ka duwaya. Sababtuna waxa weeye, eeg, caamilkiibaa nidaa ayaa masder noqday. Kol haddii masderku mudaaf uu noqdo, mudaafun ilayhi uu qaato, damiirkan munfasilun baad ugu dhawaaqi, waayo dee shaygu laba mudaafun ilayhi ma qaato. Ka labaad waa iyaana. Ereyga iyaana waa annaga, waa labadii mutakalim. Damiirun, damiir weeyi ereyga iyaana, damiirka oo munfasilun, munfasiloo gaar u soocmaya. Lilmutakalimi, hadle ayuu u sugnaaday. Almucadimi, haddana weynaynaya, nafsahu, naftiisa, ow amase macahu, miciisa uu ahaaday, hayruhu, hayrkii. Mudakaran, labkaana ha ahaado, ow mu'anahan, ama dhadig ha ahaado. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye aad ku qowshay: maa akramad, may sharfinin, addawlatu, dowladdu may sharfinin, ilaa iyaana, annaga mooye cid kale. Dowladdu annagunbayna sharaftay. Maa akramat iddawlatu ilaa iyaana. Iyaana kolkaa ragna way noqon kartaa, dumarna way noqon kartaa. Iyaaka, ereyga iyaaka ihi damiirun waa damiir, damiirka oo munfasilun, munfasiloo gaar u soocmaya. Lilmufradi, mufrad buuna u sugnaaday. Almudakari, mudakaroo lab ah. Almukhaadabi, mukhaadaboo lala khitaabtamayo. Waa milu qowlika, qowlkaagoo kale ad tidhi: maa daraba, ma garaacin, Muxamedun, Muxamed ninka la yidhaah ma garaacin, ilaa iyaaka, adiga mooye cid kale. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: ma qatactu lbilaada asrii walaa yamamtu ilaa iyaaka yaa Zakariya. Maa qatactu, ma goynin, albilaada, waddannada ma goynin, asri, anigoo guuraynaya, walaa yamamtu, uma qasdin, ilaa iyaaka, adiga mooye cid kale, yaa Zakariya, Zakariyow, cid kaloon adiga ahaynba uma soo qasdin. Walaa yamamtu ilaa iyaakadaasaan u jeednaa. Markaa maadii leedaa u dhiganta, ficilkiina waa yamam, faacilkiina waa ta'da godan, ilaadiina wata, iyaakana waa dariiqii koobaad. Marka dariiqii koobaad ee u horreeyey weeye. Iyaaki, ereyga iyaaki ihi damiirun waa damiir. Lilmufradati, mufradadiibuu u sugnaaday. Almu'anasati, mu'anasada ahayd ee dhadiga ahayd. Almukhaadabati, ee lala khitaabtamayey. Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaagaoo kaleba: lan yadriba, garaaci maayo, Caliyun, Cali garaaci maayo, ilaa iyaaki, adiga mooye cid kale. Ereyga ilaa ashad buu lahaayo, shadkiibaa ka maqan, la socda. Ilaa iyaaki, ilaadaasi laamkaa shadnaa. Ilaa iyaaki, adiga mooye cid kale. Haddaba markaynu sidaa nidhaahno, ilaa iyaaki aynu nidhaahnen, ilaa iyaakidaasi waa damiirkii gabadha ku dhacayey. Dariiqii koobaadna waan isticmaalay. Iyaakumaa, ereyga iyaakumaa waa laba qofoo lala hadlayo, waa antumaadii, antumaa. Iyaakumaa damiirun waa damiir. Lilmusanaa, laba ayuu u sugnaaday. Almukhaatabi, lala khitaabtamayo. Mudakaran, labkaana ha ahaado, ow mu'anahan, amase dhadig ha ahaado. Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: maa khasa, kuma khasisin, almucallimu, mucallimku, biljaa'izati, abaalmarinta, ilaa iyaakumaa, labadiinnan mooye cid kale. Mucallimku abaalmarinta labadiinnan unbuu idinku khasisay, cid kaleba kuma khasisin oon idinka ahayn. Iyaakuma waa dariiqii koobaaduun. Biljaa'izati baa ku soo biirtay, jaariya majruuro. Waxaa la yidhaha dariiqa koobaad dee jaariya majruurka iyo darafka iyo masderka iyo waa lagu dari karaa oo dhibaato male. Iyaakum, ereyga iyaakumihi damiirun, isna waa damiir. Liljamci, jamciibuu u sugnaaday. Almudakari, mudakarka ahaa labka. Almukhaatabi, ee lala khitaabtamayey. Milu qowlika, qowlkaagaoo kaleba weeye: maa acdaa, ma siinin, almucallimu, mucallimku ma siinin, aljaa'izata, jaa'izada oo abaalmarinta ah, ilaa iyaakum, idinka mooye cid kale. Abaalmarinta idinkuunbuuba idin siiyey. Iyaakunna, ereyga iyaakunna ihi damiirun, isna waa damiir, damiirka oo liljamci, jamac u sugnaaday, jamicii almu'anasi, mu'anaska ahaa ee dhadiga laga dhigay, almukhaadabi, mukhaadabka ahaa ee lala khitaabtamayey. Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kaleba: maa ra'aytu, maan arag, filbeyti, guriga dhexdiisa kuma arag, ilaa iyaakunna, idinka dumarow mooye cid kale. Waa dariiqii koobaaduun. Filbeyti waa jaariya majruur soo galay. Iyaahu, shantii mukhaadabna halkaasaan kaga baxnay.
Iyaahu, ereyga iyaahu ihi, damiirun waa damiir, damiirka oo lilmufradi mufrad u sugnaaday, almudakari lab laga dhigay, alghaa'ibi oo haddana maqan. Wadaalika kaasi milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: mashtaraytu ma soo iibsanin ilaa iyaahu isaga mooye wax kale, isaga mooyaane wax kaleba maa soo iibsanin. Iyaahaa, ereyga iyaahaa ihi, damiirun damiir weeyi, damiirkoo lilmufradati mufradadii u sugnaaday, almu'anasati dhadiga ahayd, alghaa'ibati ee maqnayd. Wadaalika kaasi milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: maa sallamtu maanan salaamin ilaa iyaahaa iyada mooye cid kale. Iyaahaa waa damiir munfasiloo fii maxalli nasbin oo mafcuulun bihiya. Dariiqii koobaad buu ku yimid, wataa maadii sallam oo miimka ku joogaa waa ficilkii, taadu waa faacilkii, ilaadii waad haysaa, iyaahaana waad haysaa. Iyaahumaa, ereyga iyaahumaa ihi, damiirun damiir weeyi, damiirka oo munfasilun munfasil ah, liljamci jamac buu u sugnaaday, almudakari lab laga dhigayo, alghaa'ibi oo haddana maqan. Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kaleba: addullaabu ardaydii maa akramtu maanan sharfin ilaa iyaahum iyaga mooye cid kale. Iyaahum taasaan u jeednaa, waa dariiqii koobaad. Iyaahunna iyaga oo dumar maqana, damiirun waa damiir munfasilun haddana munfasiloo soocan, liljamci jamac buuna u sugnaaday, almu'anasi dhadig laga dhigay, alghaa'ibi oo haddana maqan. Wadaalika kaasi milu qowlika oo kaleba weeyi: annisaa'u dumarkii maa ra'aytu maanan arag ilaa iyaahunna iyaga mooye cid kale. Iyaahunadaasaan u jeednaayoo damiirkeenniya. Qaacidadii xagga hore la marinayey damiirada ayaan iyadana laba tusaale ku soo qaadanaynaa. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: iyaaka adiga uun baanu nacbudu ku caabudi, wa iyaaka adiga uun baana nastaciinu kaalma ku weydiisan. Waxaan iyaakada labada jeer u soo celinnay ilan dariiqii horeba inagii soo marnay ee maa qadactu lbilaada asri walaa yamamtu ilaa iyaaka waynagii soo qaadanay ee dariiqaa kala duwan. Kaa hore dariiqa koobaad buu ahaa, kan dambe ee ilaa iyaaki aan leeyahayna waa dariiqii saddexaad ee iyaaka nacbudu aan leeyahay waa dariiqii saddexaad ee ugu dambeeyey. Damiiradoo dhan sidaa ku keen. Iyaaya aniga uunbaad xayeyta salaantay, iyaaya aniga uunbaad xayeyta salaantay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walaa tashtaruu ha iibsanina, biaayaatii aayadahayga ha ku iibsanina, amanan lacag ha ku iibsanina, amanka oo qaliilan yar. Aayadahayga lacag yar ha ku iibsanina. Wa iyaaya aniga uunna fattaquuni iga baqa, aniga uun iga baqa oo cid kalood ka baqdiin yayna jirin. Halkaa damiirkii munfasilka ahaa 12-kiisii fii maxalli nasbin markuu yahay ayaynu culimo halkaana ku qaadanno. Waad aragtaa, waa damiir munfasil ah, 12-kiisii ayaynu bartaa ku qaadannay. Bal hadda 12-ka mutasilku way iska fudud yihiine, aynu raacinno 12 mutasiloo fii maxalli nasbina, si 24-kan fii maxalli nasbinkii maanta uu iskugu keen raaco. Damiirun waa damiir, damiirka oo mutasilun mutasiloo caamilkiisa la xidhiidha, fii maxalli nasbin meel nasbo ayuuna ku sugnaadayuu yaallaa. Wa cadaduhu cadadkiisa iyo tiradiisuna 12 waa 12 damiiran damiir. Wahiya iyaduna darabanii wuu igaraacay weeyi. 12-kan damiir waa mafcuulun bihi oo waa fii maxalli nasbin, ama xaraf baaba dee iska gelaya hadduu doono, ismu ina iska noqon karaan. Waa damiir fii maxalli nasbin oo laakiin mutasila. Darabanii wuu igaraacay, eeg faacilkii wuu maqan yahay. Darabanii Axmedu iska dhe ama darabanii Zaydun, Zayd baa igaraacay. Kolkaa darabanii ya'da u dambaysa waa anadii, anadii baa sidan u qormaysa. Anadadka inuu naqso qofka hadlaya maahayn. Darabanii ya'daasi waa qof hadlaya. Darabanii wuu igaraacay, kii hadlayey baa le wuu igaraacay. Darabanaa wuuna garaacay, darabanaa wuuna garaacay. Haddaba halkan waxaad xasuusinayaa darabanaadaas uma haysid haddaan marayo. Bal waxaad eegtaa qaybtii aynu ka bilownay maanta qodobkiisii labaad. Halkan maanta ka bilownay qodobkiisa labaad soo saara. Kaan maanta ka bilownay qodobkiisa labaad muxuu ahaa? Eeg, damiir mutasil fi maxalli rafcin qodobkii darabtu, ka labaad waa maxay? Darabna. Maxay ku kala duwan yihiin darabnaadaa iyo darabanaadani? Mayna isku dhadhaweyn horta darabna iyo darabana? Bal isku eega labadaa eri. Waa bogga 65aad een ka bilownay darabnaa baa ku qoran, boggeennana darabanaa. Waxay ku kala duwan yihiin kaa hore naada xarafka ka horreeyo ba'da ah reebnaa, darabnaa buu ahaa.
Kanna ba'daa fadxisan oo darabanaa wey. Macnihii wuu kala baydhay. Haddaba darabna naadaasi iyadaa wax samaynaysa oo wax garaacaysay. Darabna annagaa garaacnay bay ahayd. Darabanaadan marka ka horreeya la kordhigana, darabanaa wuuna garaacayo, kuwii la garaacayba weeyaan naadani. Hadda waa mafcuulkiiba. Kolkaa midna waa fii maxalli nasbin, midna waa fii maxalli rafcin. Xarakadaa unbaad ku kala garanaysaa. Akalanaa maxaan idhaha marka? Akalanaa maxaan ku macneeya? Akalanaa ma waan cunaybaa mise wuuna cunay weeyi? Wuuna cunay. Akalnaana maxay noqonaysaa? Akalnaa waanu cunay, annagaa cunay. Marna naadanaa faacila, marna naadanaa mafcuulun bihiya. Intaa unbay noqonaysaa. Wahiya iyadu darabanii wuu i garaacay weeyi. Yaadaasi waa fii maxalli nasbin. Darabanaa wuuna garaacay weeyi. Naadaasi waa fii maxalli nasbin. Darabaka wuu ku garaacay weeyi. Kaafkani waa fii maxalli nasbin. Darabaki inanay wuu ku garaacay wey. Kaafkan kale waa fii maxalli nasbin. Darabakumaa wuu idin garaacay labadiinna wey. Kumaadani waa fii maxalli nasbin, weliba kaafkunbaa damiira. Darabakum wuu idin garaacay wey. Kumtani waa fii maxalli nasbin, waana rag badan oo lala hadlayo. Darabakunna wuu idin garaacay wey. Kunadani waa fii maxalli nasbin. Shantaasi waa mukhaatabkii, labada horena mutakalim bay ahaayeen. Darabahu wuu garaacay kii maqnaa, haadaasaa fii maxalli nasbina. Darabaha wuu maqnaa, wuu garaacay tii maqnayd, haadaasaa fii maxalli nasbina. Darabahumaa labadii maqnaa buu garaacay, humaadaasaa fii maxalli nasbina. Darabahunna, darabahum raggii badnaaya maqnaa buu garaacay, humtaasaa fii maxalli nasbina. Darabahunna dumarkii badnaaya maqnaa buu garaacay, hunnadaasaa fii maxalli nasbina. Macaaniihaa macaanideeda iyo waisticmaaluhaa isticmaalkeega fii jumlatin jumlo dhexdeed loo isticmaalayo, jumlada oo mufiidatin mufiido oo macna faa'iidaynaysa. Haddaba 12-kanaan dib u soo macnaynaynaa, tusaalayaalna aan kuugu daraya. Alyaau ya'da almutasilatu la xidhiidhsanaysa biaakhirilficli ficilka aakhirkiisu damiirun waa damiir, damiirka oo mutasilun mutasiloo caamilka la xidhiidhay. Wahiya iyadu lilmufradi mufradkiibay u sugnaatay almutakalimi ee hadlayey, mudakaran labkaana ha ahaado ow mu'anathan ama dhadig ha ahaado. Kamaa fii qowlihi tacaala, sida alle qowlkiisa ku sugan oo kale: yacbuduunanii way i caabudayaan, laa yushrikuuna bii iimana shariig yeelayaan shay-an shay. Yacbuduunanii ya'daa ugu dambaysa ayaa qofka hadlaya, nin iyo gabadh kuu dooni ha ahaado, nin lab iyo dhadig kuu dooni ha ahaado. Yacbuduunanii hadda Ilaahay baa le anay i caabudayaan. Waa yaadii kaasi, waa anadii un. Anada sidaad u taqaanay unbaad yaadaa u garanaysaa. Naa ereyga naa ah adaalatu ee tusinaya cala alfaaciliina faaciliinta tusinaya almutasilatu ee la xidhiidhsatay biaakhirilficli ficilka aakhirkiisu damiirun waa damiir mutasilun mutasil ah. Wahiya iyadu lilmufradi mufrad bay u sugnaatay almutakalimi hadla ah almucadimi weynaynaya nafsahu naftiisa ow amase macahu miciisa uu ahaaday hayruhu hayrkii. Wa takuunu waxayna ahaan fii maxalli nasbi nasbe meesheed bay ahaan idaa kaana alxarfu xarafku markuu yahay alladii xarafka qablahaa ka horeeya mutaxarikan mid xarakaysan. Xarafka ka horreeya waa inuu xarakaysan yahay, sida darabana, daraba, ba'daas waa inay fadxisan xarakaysan tahay, waa inayna reebnayn oodan darabna odhan. Qaala Cabdullaahi bn Lmubaarak, Cabdullaahi bn Lmubaarak baa yidhi: walaqad ataanaa min maqaali nabiyina qowlun saxiixun saadiqun laa yakdibu. Walaqad ataanaa xaqiiqa ahaan waxaa noo yimid min maqaali nebiyina nebigeenna qowlkiisiina waxaa nooga yimid qowlun qowl baa noo yimid, qowlka oo saxiixun saxiix ah, qowlka oo saadiqun run ah, qowlka oo laa yakdibu aan been noqonaynin. Nebi Maxamed qowl saxiix ah ayaa nooga yimid oon run noqonayn. Walaqad ataanaa aan been noqonaynin, aan been noqonaynin. Walaqad ataanaa xaqiiqa ahaan waxaa noo yimid min maqaali nebiyinaa nebigeenna qowlkiisii waxaa inooga yimid qowlun qowl baa inoo yimid, qowlka oo saxiixun saxiix ah, qowlka oo saadiqun run ah, qowlka oo laa yakdibu aan been noqonaynin. Been ma noqonayo, waa runuun. Waxaan haddaba doonaynaa maxalu shaahidkeennu waa ataanaa. Ereyga ataa waa ficilkii, naadaasi waa damiir oo fii maxalli nasbin bay noqonaysaa. Oo saw inagii lahaynka ka horreeya ha xarakoobo. Hadduu alif yahay dhibaato male, hadda alif buu noqdo dhibaato male, waayo naadu markay faacil noqonaysay ataada gasho ya baa laga dhigaa halkaa alifka. Ataanaa wuu noo yimid, inagu kuwii loo yimid baynu nahay. Haddaan u jeedno annagaa nimid, ataynaa baynu odhan. Ataynaa waa marka faacilka laga dhigay. Ataynaa iyo ataanaa bay hadda kala noqonayaan. Naadii markay faacil, markay mutasil fii maxalli rafcin tahay iyo markay mutasil fii maxalli nasbin tahay, saasay u kala duwanaanaysaa. Alkaafu kaafta almaftuuxatu la fadxiyey Almutasilatu ee la xidhiidhta biaakhiri lficli, ficilka aakhirkiisu, damiirun waa damiir, damiirka oo mutasilun mutasila. Wahiya iyaduna lilmufradi, mufradkiibay u sugnaatay, almudakari labka ahaa, almukhaatabi ee lala khitaabtamayey, kamaa fii qowlihi tacaala, sida Ilaahay qowlkiisa oo kale ku sugan: idaa jaa'aka, markuu ku soo gaadho, almunaafiquuna, munaafiqiintu markay ku soo gaadhaan, qaaluu waxay odhanayaan: nashhadu, waxaannu ka markhaati kacaynaa, innaka adigu la rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii inaad tahay. Wallaahu Ilaahay baa yaclamu og innaka adigu la rasuuluhu, rasuulkiisii inaad tahay. Wallaahu Ilaahay baa yashhadu ka markhaati kacaya ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, lakaadibuun, beenaalayaal inay yihiin. Haddaba idaa jaa'aka kaafkaasi iyo innaka kaafka ku jira labada meelood laba jeeraba waa fii maxalli nasbin, waa damiir mutasila. Midna ficil buu la xidhiidhay jaa'aka, midna xaraf buu la xidhiidhay inna waa damiir mutasil fii maxalli nasbin. Alkaafu kaafka almaksuuratu la kasrinayo, almutasilatu ee la xidhiidhsanaysa biaakhiri ficilka aakhirkiisu, damiirun waa damiir mutasilun mutasil ah. Wahiya iyadu lilmufradati, mufradadiibay u sugnaatay, almu'anasati dhadiga ahayd, almukhaatabati ee lala khitaabtamayey, kamaa fii qowli shaaciri, sida shaacirka qowlkiisa oo kale ku sugnayd:
Uxibuki ya Layla calaa gayri riibatin wamaa khayru xubin laa tacifu damaa'iru.
Inan buu la hadlayaayo wuxuu yidhi: uxibuki, waan ku jecelahay buu yidhi, yaa Laylaa, Laylaay waan ku jecelahay, calaa gayri riibatin, shaki la'aantii ayaan ku jecelahay. Wamaa khayru xubbin, jacayl khayrkii muxuu yahayba, laa tacifu ayna dhowrsoonaanayn, damaa'iruhu qalbiyadiisu, jacaylka qalbigiisu una dhowrsoonayn jacaylba maaha buu leeyahay. Maxalu shaahidkeennu waa uxibuki, kaafkaasi gabadh buu ku dhacayaa. Uxibuki, inanay waan ku jecelahay weeyi. Kolka haddaba kaafkaasi waa damiir mutasila, waana fii maxalli nasbin, mafcuulun bihi meeshii ayuu yaalla. Kumaa, ereyga kumaa ihi, damiirun damiir weeye, damiirkoo mutasilun isna mutasil ah, lilmuhanaa muhanne ayuu u sugnaaday, almukhaatabi lala khitaabtamayo, mudakaran labkaana ha ahaado, ow mu'anasan ama mid la dhadigeeyey. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
Alaa ayuha albintaani inaa abaakumaa qatiilun khudaa bithaari miman ataakumaa.
Waa laba hablood aabbahood baa la dilay. Waa laba habloodoo aabbahood la dilay. Aabbahood wax iyaga aan ahayn oo hablaha aan ahayna ma dhalin, rag ma dhalin. Nin bay isku dhaceenoo wuxuu yidhi: waan ku dili doonaa, ciddee kuu aari doontaana ma jirto, habluunbaad dhashaye, habla maxay iga qaadi buu yidhi. Ballan buu la galay inuu dilayo. Ilaahay cilmigiisa maalin maalmaha ka mida uunbay kayn cidla'a iskaga soo horbaxeen labadii nin, oo kan la leeyahay waa lagu dilina uu bilaa hub yahay, kii lahaa waan ku dilina uu seefsito. Waa kayn cidla, Ilaahay unbaa arkaya. Kii marka horeba dilka ku ballan qaaday ayaa yidhi: Annu seef baan sitaa, adna waa kanoo bilaa seef baa tahay, maanta waa maalintaan ku dilayey, maxaad yeelaysaa buu yidhi. Waxaa ma yeelayee buu yidhi, gabay yarun hablahaygii ma iga gaadhsiin kartaa? Gabay hal baydun, bayd shadrigii uun hablahaygii, hadda bayd dhammaystiran ma aha, labadaydii hablood shadrulbayd ma iga gaadhsiin kartaa? Wuxuu yidhi: waan nin caqli laanahaye, hadduu beydkaasi shadrigaasi dabini gelinayana dee gaadhsiin maayo buu yidhi, hadduu caadi yahay shadrigaasina anaa hablahaagii u sheegayo, ballantaa waan kuu qaadi. Ninkii wuu dilay. Intuuna dilin buu ninkii shadrigan hore ku hadlay. Wuxuu yidhi: hablahaygii waxaad iga gaadhsiisaa alaa ayuhal bintaani ina abaakuma, intaa un ku dheh, labadan habloodow aabbihiin jasiirad baa lagu arkay miyaa talow inta soo socota? Khabarkii baa maqan. Ma jasiirad baa lagu arkaybaa? Ma wuu dhintaybaa? Ma xagguu tegaybaa? Ma lacag buu igu lahaabaa? Alaa ayuhal bintaani ina abaakuma, ina abaakuma, alaa ayuhal bintaan, labadan habloodow, ina abaakuma aabbihiin, intaa un ku dhe buu yidhi. Gabay jirayba maaha, waa shadri un. Ninkii buu dilayoo bohol buu ku ridayoo wuu aasayoo cidima ogaa. Markuu is yidhi ninkii dishay ka takhallustay, ninkii baa la waayey. Waa la raadiyey hablihii, meel kaste mara, cid kastaa u imanayso, aabbihiin halkaasaa lagu sheegay, maxay halkaas, ninba waxbuu u keenayaa. Labadii hablood buu yimid oo wuxuu ku yidhi uun:
Alaa ayuha albintaani inaa abaakumaa.
Fariiday ahaayeen, waxay yidhaahdeenuun:
qatiilun khudaa bithaari miman ataakumaa.
Eeg, iyagii baa buuxiyey, ma ogtahay? Ninkii way ka daba qayliyeen.
Isla markiiba dowladdii baa ninkii soo qabatay. Noo baadha unbay yidhaahdeen, aabbaha iyagii aan lahayn ninkanaa dilay baanu isleenahe. Waa la baadhay, markiiba waa la ogaaday inuu ninkii dilay. Dee isna waa la joojiyo, waa la qisaaso, bartii baa lagu dilay. Alaa hooyay ayuhalbintaani, labadan habloodow, inna abaakuma aabbihiin qatiilun waa la dilay, ee khudaa u qabsada bitha'ri aanada miman qofka ataakumaa idin yimaada, ka idin yimaada shadrigan idinla yimaada aanada u qabsada. Aabbihiin waa la dilaye, ka shadrigaa intaa idiin sheega idin yimaada uun idinkuna aabbihiin uga aarta. Maxalu shaahidku waa ataakumaa, kumaadaasi waa laba qof baa lala hadlaya, ragna way noqon karaan, dumarna way noqon karaan. Hadda waaba dumarba. Kum ereyga kum ihi almutasilatu ee la xidhiidhsatay biaakhirilficli ficilka aakhirkiisa damiirun waa damiir mutasilun mutasil ah. Wahiya iyadu liljamci jamc bay u sugnaatay almudakari mudakara almukhaadabi lalana khitaabtamayo, kamaa fii qowlihi tacaala, sida alle qowlkiisa oo kale ku sugan: kamaa arsalnaa sidaannu u dirnay fiikum dhexdiinna aanu ugu dirnay rasuulan rasuul minkum idinka idinka tirsan oo yatluu akhriyaya calaykum dushiinna aayaatina aayadaha yaga akhriyaya, wayuzakiikum idin dahiraya, wayucallimukum idin baraya alkitaaba kutubta iyo walxikmata xikmadda, wayucallimukum idin baraya maa kii lam takuunuu aydaan ahayn taclamuun kuwa yaqaana. Yucallimukum labada meelood iyo yuzakiikum iyo yucallimukumba waa damiir mutasiloo waa kumtii, waana fii maxalli nasbin mafcuulun bihi. Kunna ereyga kunni ihi damiirun waa damiir mutasilun la xidhiidhsanaysa liljamci jamc bay u sugnaatay almu'anasi dhadiga almukhaadabi lala hadlayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fatacaalayna kaalaya, umatickunna tamtiic baan idiin samayn oo waan idiin raaxayn, wa usarrixkunna waanan idin sii dayniye saraaxan sii dayn jamiilan wanaagsan. Umatickunna kunnadaa iyo usarrixkunna labadaa kunna waa damiir mutasiloo hablo lala hadlaya ah, waana fii maxalli nasbin. Shantii mukhaadabna waan ka baxnay, labadii mutakalimna horaan uga baxnay, shantii qaa'ib oo qura inoo dhiman. Alhaau haada almutasilatu la xidhiidhsatay lilficli ficilka la xidhiidhsatay damiirun waa damiir, damiirkoo mutasilun mutasila. Wahiya iyadu lilmufradi mufrad bay u ahaatay almudakari lab laga dhigay alghaa'ibi oo maqan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fastaqimniyahow toosnow kamaa umirta sidii laguu amray, wamankiina ha toosnaado taaba macaka macaaga kuu towba keenay, towba keenay macaaga. Walaa tadqow ha xadgudbina, innahu ilaahay bimaaka tacmaluun aad samaynaysiin basiir xogogaal buu u yahay. Haddaba innahu ha'daasi waa damiir mutasiloo caamilkii bay la xidhiidhsatay. Caamilku hadda ficil maahe, waa xarafba weeyi, waa fii maxalli nasbin. Markaa haa ereyga haa'ihi damiirun waa damiir mutasilun mutasila. Wahiya iyadu lilmufradati mufradadii bay u ahaatay almu'anasati dhadiga ahayd alghaa'ibati ee maqnayd. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qad qaalahaa kelimaddaa waxaa ku qowlay aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Famaa aghnaa waxba uma tarin canhum xaggooga maa kii ugama tarin kaanuu ay ahaayeen yagsibuun. Famaa aghnaa waxba uma qaban canhum xaggooga waxba ugama qaban maa kii kaanuu ay ahaayeen yagsibuun kuwa shaqeeya. Waxay shaqaynayeen waxba waa u qaban waaye. Qad qaalahaa haadaasaa damiir mutasila ah, ficil bay la xidhiidhay, waa mafcuulun bihi, waa fii maxalli nasbin. Humaa ereyga humaa ihi damiirun waa damiir mutasilun mutasila lilmuhanaa muhanu u ahaaday alghaa'ibi maqan, mudakaran labkaana ha ahaado ow mu'anasan ama dhadig, waa la wada leeyahay, mudakar iyo mu'anas baa wadale. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: innahumaa iyagu min cibaadina addoommada yaday ka mid yihiin almu'miniin ee mu'miniinta ah. Innahumaa humaadaasi waa damiir mutasila, laba qof bay ku dhacaysaa, caamilkiiyo xarafa buu la xidhiidhsaday, waana fii maxalli nasbin ismu inna. Hum ereyga hum ihi damiirun waa damiir, damiirkoo mutasilun mutasila liljamci jamc buu u ahaaday jamcii almudakari labka ahaa alghaa'ibi ee haddana maqnaa. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: calaa annahum kaanuu kawaakiba casrihim walaakin ra'ayna ashamsa abhaa waanwaraa. Calaa annahum iyagu buu yidhi kaanuu waxay ahaadeen kawaakiba casrihim wakhtigoogan xidigihii jiray bay ahaayeen, waa xidigihii xilligan, xidigihii xilligan weeyi. Calaa annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen kawaakiba casrihim xilligan xidigihii jiray bay ahaayeen. Walaakin ra'aynaa waxaan ogaanay ashamsa cadceeddii baanu ogaanay abha inay ka qurux badan tahay oo wa anwara ay ka nuur badan yihiin, wayba ka duwanaadeenba, cadceeddii baa ka sii nuur badan oo ka qurux badan. Calaa annahum humtaasi waa damiir mutasiloo fii maxalli nasbin, wuxuu la xidhiidhsaday xarafkii, waana ismu inna, waana rag badan.
Hunna, ereyga hunna ihi damiirun damiir weeyi, damiirkoo mutasilun mutasiloo caamilka la xidhiidhsaday. Wahiya hunnadu liljamci jamac bay u sugnaatay, almu'anasi dhadig laga dhigay, alghaa'ibi oo maqan. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Kawaacibu ilaa annahunna kawaakibu tagaaru nujuumu zuuru min xusniha alcataa. Kawaacibu buu yidhi, hablo ayuu tilmaamayayo. Kawaacibu buu yidhi, hadda unbuu naasku u soo gelayaayo, naaskii hadda unbuu ku dhigay buu yidhi. Kawaacibu waa kuwa hadda u naasku u soo gelayo. Ilaa annahunna iyagu kawaakibu xidiga weeyi. Hablo iska yaryar ha ahaadaanoo hadda un gashaantima noqonaye e, laakiin waxa weeyaan buu ku yidhi kawaakib waa xidigo. Taqaaru waxa ka qiiroota annujuumu xidigihii azuhru ee iftiimayey ayaa min xusnihaa quruxdoodii alcadaa wax bixinaysay ka qiiroonaya. Quruxdoodii wax bixinaysayba xidigaha ka qiirooda buu yidhi. Kolka hablahani qurux waxay ka qabaan xidigihii bay qiiro ku abuureen oo xidigihii baaba tartan la galay. Maxalushaahidkeennu ilaa annahunna weyhunna. Hunna waa damiir mutasila, waa wuxuu la xidhiidhsaday annadaas, waa ismu anna, waana fii maxalli nasbin, waana dumar baa lagula hadlayaa jamaca. In sha Allahu tacaala casharkeennii culimo halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed.